Mar kale soo dhawaada ardayay, meel kastoo dafaha caalamkaad ka joogtaan. Xiisadda intaanan gudagelin, bal qof walba haddii halku jooga caawa, insha Allah, commentka ha igu soo qoro, gacantana ha boobsiiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Arday kasta halku joogo ha isoo qoro intaan xiisadda aan bilaabin. Waayahay, waxaan ujeedaa Cumar Saalim oo jooga Muqdisho, Jawti oo jooga Bursaalax, Maxamuud oo jooga Boosaaso, Cabdillahi oo jooga Lascaanood, Kambala oo jooga Cabdirashiid Faarax, Fatim oo joogta Dubai, Switzerland oo jooga Cusmaan Cumar, Hana oo joogta Jiqle, maasha Allah, Cabdicasiis oo jooga Turkey, Cali Sheikh oo jooga Cape Town, South Africa oo jooga Jamaal, maasha Allah, Hargeysa oo jooga Muxidiin, Fatima oo joogta Amsterdam, sidoo kale Engineer Ashari oo jooga Garowe, Mursal oo jooga magaalada Burco, Deeq bin oo jooga Zambia, Yusuf Axmed oo jooga Hargeysa, Cali oo isna jooga Sweden, Hani Cali oo joogta Muqdisho, Maxamed Cabdillahi oo jooga Muqdisho, Saciid Axmed Faarax oo jooga Muqdisho, Maxamed Cabdi Cawil oo jooga Muqdisho, Sabrina Safi oo joogta Garowe, Cabdikaafi oo jooga Nairobi, Mona oo joogta Beledweyne, Axmed Caaqil oo jooga Muqdisho, Netherland Maxamed Cusmaan baa jooga, Ilyas Carab Muqdisho, Aqoon Wadaag Muqdisho, maasha Allah, maasha Allah, waa tirabel, Ibrahim Masco oo jooga Muqdisho, Maxamed oo jooga Muqdisho, Sharmaaka oo jooga Bursaalax, Aasiya oo joogta UAE, Carabihii, maasha Allah, Axmed oo jooga Bengal, Belgium, waaya Maxamed Deeq oo jooga South Africa, Port Ambassador Jordan oo jooga Jordan, Middle East, Doctor Cabdicasiis oo jooga Ankara. Doctor, aad baan ku salaamay, indhowta kuma arag, waa leaderkii, waa doctorkii beryahan sanqadhaada ma arag. Sharmaake oo jooga Kismaayo, Cismaan Cali oo jooga Muqdisho. Waayahay, lama tirin karayaba, waa tirabeelba. Finland baa ii muuqanaysa Muqdisho, Muscab Muqdisho, Ufayn ayaa ii muuqanaysa Muqdisho, South Africa, Garbaharey, Sool oo gobolka Sool, Daauud oo UK jooga, Maxamed Axmed Nairobi, Qardho, Axmed Boosaaso, Axmed Kayse London, Fortune Germany. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Ee soo dhawaada xiisadda caawa. German Sharmarke ayaa ku qoran, laakiin qayb yar oo hordhaca ayaan ka bixin doonaa haddii alla inta soo gelayo oo ku saabsan brokerka FX Premises. Dabcan qaybta anu waxaan eegi doonaa haddii alla idmo qaybta xawaalada Som ise u shaqayso ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, one one insha Allah soo qora please. Walaalaha panelka la saaray, codka xidha mar walba. Ardada level 5, 6 ee panelka la saaray, codka insha Allah codka xidha. Waaya, xawaaladan waxaa leedahaa Som Express, waxaa leedahaa Som Express. Xawaaladan waxay fududaysay, Ilaahay fadligiisa, arrimihii caqabado badan naga haysan jiray xilligii aan barnaamijkan forexka soo bilownay 2018-kii ilaa 2019-kii. Caqabadaas oo ahayd marka lacag lala baxayo brokerka, lacag lagala baxayo iyo marka brokerka lacag la dhiganayo, taasoo caqabad aad u weyn naga haysatay annaga iyo ardaydaba. Way garan karaan dabcan, way dareemi karayaan ardayda xilligaas soo bilowday bilowgii 2018-kii, 19-kii. Iyo qofku markuu rabo inuu broker lacag ku shubto, mararka qaarkood waxay naga qaadan jirtay 5 casho ama 10 casho mararka qaarkood. Waa markaad lacag dhiganaysid accountkaaga brokerka, bangiga aad doontid mar siiba weliba dadka jooga Soomaaliya iyo Africa baan idhaahdo inta joogtaay, qolaha qurbuhu iyagu waa naga chance fiicnaayeen qoladii. Marka waxa weeye, qofku markuu lacag dhiganayo, horta kow Master Card waa inaad soo furataa. Master cardkiisa furashadiisa waqti kaa qaadanaya. Markaa Master cardka ama Visa cardka soo furatid, haddana bangigii baaba kuu diidaya warqadii aad brokerka ku xaraysan lahayd, bangigii baaba kuu diidaya, muddaad qaadanaysaa, statement heli maysid. Dirqi haddaadba furatid, haddana taad si un aad ku furatid, lacagtii ii dhiga haddaad tira, haddana time process bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo iyana caqabad ahayd qofku markuu rabo akoonkiisa brokerka, real accountkiisa, inuu lacag kala baxo. For example, lacagtii aad ku shubtay lafahaagii ama lacagtaad faa'iida baa soo la bax, waxay qaadanaysaa marka waqti iyana mararka qaarkood 10 casho. Mararka qaarkood saad brokerka warqada isugu diraysaan ayaad isla balanbali jirteenba. Yaa horta waxyaabaha soo maray? Bal hadda dadkii hore, lafii hore miyaa la oran jiray? Bal nine nine soo qor wixii lafii horaa, wixii waxa aan ka sheekeynaya soo gaadhay. Ardada cusub iyagu waxa weye waxa way la yaaban yihiin aan ka sheekeynayo. Dadkii soo maray, Cabdirasaaq Broker, maasha Allah, macalinka arday broker ka caawiya, waa nine nine isagaa soo qorayba, waa run. Cabdirasaaq Broker, Jimcaale Siciid waa lafii hore, maasha Allah, Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga, Doctor Yusuf, Fatimo, Faatima waxay tiri jabkaa maana soo gaarin. Doctor Hanad isagu waxa weeye waa raggii ku rafaadsanaaba, maasha Allah. Mursal Cabdillaahi sidoo kale, soo ma jeedid? Yani maasha Allah, Zaynab Jaamac sidoo kale. Dadkii hore dhan way garanayaan wixii lagala jiray, taasoo marka qaarkood marka ay culimmadu koranayaan forex waa xaaraan ay noogu soo dalisan jireen: lacagta aad shaqaysatay lama bixi karaysid. Yaa lagu yidhi arrintaas? Arrintaa yaa lagu yidhi lacagta aad shaqaysatay lama bixi kartid oo waa xaaraan? Waa waxyaabihii culimmadu ay soo dalisan ba ka mid ahay. Aan oran jirno, warshakow, waxaa bangiyada waddankeena caqabadda ku jirtaaye ee dunidan kale horumartay wuxoodu waa 5 daqiiqo. Lama yeeli jirin. Waxaa la oran jiray maxay? Intaasoo jeer baan culimo hor fadhiistay. Waxaa la oran jiray maxay? Ka saar lacagta hadda ay faa'iiday. Kamana saari karo. Rafaad adag buu ahaa waxaan soo marnay. Caqabadaha ugu daran in haysta ayahay. Marka alxamdulilah waa ku guulaysanay xawaaladan inaan ka shaqaysiino oo waxa weeye ay fududayso. Waan u mahad celinaya intii ka qayb qaadatay furitaanka xawaaladaas iyo shaqaynteediiba. Xawaaladan marka waxay fududaysay maxay? Yaa isoo qori karaya haddeerto imisa daqiiqa qaataa markaad lacag dhiganaysid iyo markaad lacag la baxaysidba? Yaa isticmaala xawaaladda oo hadda ku jira xisadda? Cabdisaaq Broker wuxuu yidhi 1 hour bay qaataa. Mursal Cabdillahi 1 hour bay qaataa buu isoo qoray. Haye, 1 hour bay qaataa. Cusmaan Cumar 5 daqiiqay qaataa, 5 daqiiqo. Sabrina ayaana isoo qortay 5 daqiiqo. Jawta 30 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute. Maasha Allah, soo qora. Mararka qaarkood 2 minute bay qaadataa, 2 minute. Mar bay 1 minute qaadataa. Maasha Allah, soo qora. Guulahaas Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah rabbil ilahi alxamdulillah qanaa. Hadda xitaa qolada qurbaha joogta xawaaladay soo doontaan. Been idin sheegi maayo. Qolada qurbaha joogta awal iyaga waxay ka qaataan maalin iyo bay ka qaataan 6 saac ay ka qaataan intay ka. Annaga waxaa weeye waa 5 minute, 2 minute. Maxaad samaynaysaa? Trade oo kuu fura baad makhaayadda tegaysaa, Arban oo kale, waa iska baashaalaysaa, sharaabka ay waxaaga dirsanaysaa, tradeka baad xidhaysaa, faa'iidada Abshir baad wacaysaa, soo tur baad oranaysaa. Adoo makhaayadii fadhiya lagu soo diray. M-Pesa laygu soo diraa haddeerto. M-Pesa ayaan ku isticmaala Nairobi within 5 minute. Marka maasha Allah, soo qor maasha Allah. Ilaahay mahaddaa iskale, waa samirnay, Ilaahayna waa na garab galay. Marka macalin Sharmaakan u yeedhay insha Allah, bal fursadaha kale ee brokerka uu hayo FX Primus bal inala wadaago insha Allah hadduu diyaar yahay.
Diyaar baan ahay, maasha Allah.
Ku soco walaale.
Good, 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 good. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Injineerkana wuu ku mahadsan yahay. Maasha Allah, full house wey, full house. Maasha Allah, maasha Allah. Xawaaladda waan ku xorownay, maasha Allah. Beautiful, beautiful. Rag badan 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 baa waxay ku jiraan iyo hablaba aad iyo aad iyo aad u isticmaala. Mararka qaybtood Abshir baa ila soo hadla, wuxuu yidhaahdaa hebel dukaan buu ku jiraayo, alaabo iyo waxbuu rabaa inuu gatee. Waxa weeye lacagtaysaas usoo aqbal si aan ugu diro. Marka runtii aad iyo aad iyo aad bay dhalinyaradu meel walba ay joogaanba ay servicekan ay mataqaan ugu raaxsan. Weliba 24 hour baan uga dhignay. Mar walba habeen buu qofka soo wacayaa, subax buu soo wacayaa, galab buu soo wacayaa, weekend ma leh, every single time diyaar.
Marko, aan kaa dhex gala, adaa ku haystee, xitaa u sheeg Sabti iyo Xad xitaa inaanan lahayn 24 hour, toddobada cashaba.
7da maalmood qofkii u baahda deposit iyo withdrawal labadaba waa loo dhigayaa. Waa 7 days a week, 24 hour weye. Marka servicekaas waa maasha Allah weye. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinaynaa tiimka Somforex meel walbo ay joogaan ay isticmaalaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhammaan waxa weeye way isticmaalaan, maahan keliya Somforex tiimkeeda keliya maaha. Okay, caawa insha Allah waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Saddex qaybood insha Allahu tacaala baan ka hadli doonaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye, haddaad aragteen barnaamij waxaa jira FX Primus ay samayso oo la yidhaahdo trading bonus baa la dhahaa, trading bonus baa la dhahaa. Arrinkaas markaan waraystay managerska dhinaca FX Primus, waxay ii sheegeen in clientiga Soomaalidu aysan aad u isticmaalin. Laba mid bay noqon kartaa: ama inaysan fahansanayn ama in aysan usii taabagelin oo aysan sii fiirin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan arrinkaas iyada ah aan si fiican uga hadlo. Kow, laba nooc ayay sameeyaan. Midna waxaa la yidhaahdaa waa 30% baa la dhahaa bonus ah, midna waa 100% ayaa la dhahaa. Waxaa ka helaysaa markaad FX Primus client areahaaga aad gudaha usoo gasho, geeska kan navigationka abaa waxaad ku arkaysaa promotion meel ay ku qoran tahay promotion.
Screenkaaga lama arko qaybta hadda clientiga.
Hadda laakiin screenkayga waa loo jeedaa somaa sida kale?
Kan kale waa loo jeeda, waa clear, ha.
Ha, okay.
Ardayda iyo aniguba tusoo taabsi waan jecelna.
Okay, inaan furo account, inaan furo waye marka wax yar ii kaadiya.
Ha, account fur insha Allah.
Account baan noo furayaa si meesha laga arkayo aan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago. Good, thank you, engineer. Good, okay, FX Primus baan gelayaa. Marka servicekaas aad iyo aad buu runtii ii soo jiitay. Aniga laftigaygu runtii ma aanan fahansanayn, laakiin managerkaas qaybta FX Primus fadhiya ayaa aad iigu fasiray oo ii sheegay se u shaqayso, qaabkay tahay. Markaas ayaan runtii ay aad ii soo jiidatay, waxayna iga codsatay inaan markaas aan la qaybsado dhammaan walaalaheena tiimka ku jira si iyaguna ay uga faa'iideystaan. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan idin tuso. Okay, aan ku dhufto kan. Okay, insha Allah waxaan soo kicinayaa FX Primus. Qayb baa websiteku marmarka qaybtood wuxuu yahay uu kaa diidayaa inuu kuu galo. Marka waxaan isku dayayaa inaan hal haba soo kiciyo. Good. No, waa inaan mar labaad dhinacan kale ku noqdaa. Maaqa inaa ila aragteen iyo in kale. Waxaa jira mararka qaybtood inaad intaad soo geshid iyadoo passwordki iyo wax walba ay kuu saxan yihiin oo haddana kuu sheegayo, uu ku leeyahay sax ma ahan waxaad qoraysaa. Waxyaabaha aan aadka uga yaabay bay ka mid tahay. Good. Screenshot baan insha Allah ka qaadanayaa, sababtaa waxaan diidayaa inaan informationka si public ah aan usoo dhigo. Marka screenshot baan qaadaya insha Allah. Good. Asxaabta gadaalna kuga soo biirtay waxaan leenahay iyagana soo dhawaada. Waxaan caawa ka hadlaynaa si guud serviceska ay qabato brokerka ugu isticmaalka badan ee aan isticmaalno ee FX Primus la yiraahdo. Marka kusoo dhawow haddaad gadaal nagala soo qabsatay, halka soo galay, waxaan leeyahay kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Good, okay, haddaan share garaynaya marka, engineer. Si fiican waa loogu jeedaa baan u malaynayaa. Waan weyneynaya insha Allah. Markaad soo geshid FX Primuskaaga, markaad saa usoo geshid, wuxuu ku tusayaa, waa naqaanaa qaybtan waa dashboardkii weeye. Halkan VIP signal baa la yirahdaa, waa accountkaaga ay ku xiran tahay servicekaasi qaabka u shaqeeyana insha Allah iyadana gadaal baan idinka tusi doonaa. Promotionska marka waa kuwana. Haddaad u baahan tahay inaad qaadatid 100 trading bonus iyo haddaad doonaysa inaad qaadatid 30% trading bonus, intaas haddaad iga haysaan qaybtan member areaha 11 insha Allah iisoo qora. 500 ayaan ku shubtay iyo 1000 ay, maasha Allah. Okay, fantastic, fantastic. Arrinkaas waxyaabaha uu kaa anfici doono marka iyadana waa ka hadli doonaa haddii lahaydno. Okay, aan mar labaad share gareeya marka screenkaygii caadiga ahaa ee presentationkan dib ugu noqonaya. Aadaa ugu mahadsantiin inaad si fiican ila socotaan. Nice. Okay, si fiican baa loogu jeedaa. Aan dib ugu noqdo marka barnaamijkan. Marka trading bonuska ah muxuu kuu samaynayaa? Trading bonuskan waxaa loogu talagalay 100% midka ah haddii aad qaadato. Codka iska xir, qofba codka u furaya marmarinaya. Leaderska qayb baa codka u furan tahay. Wuxuu u furan yahay marka barnaamijkan oo xaq u leh qof walba oo account cusub ka furta FX Primus, ama haddii aad ahayd client hore u jiray haddaa ahayd oo markaa lacag deposit garaysanaya ama mar labaad deposit samaysanaya, ama markaasaa cusub tahay oo ay kugu horeysaa inaad depositkii aad samaysato, ama waxaad noqonaysaa qof hore intuu lacag u deposit garaystay mar labaad haddana depositkii samaysanaya. Labada xaaladoodba Good. Live accountkooda individualka ah, joint wax la yidhaahda ayaa jira oo laba qof, saddex qof account isla leeyihiin waa dhici kartaa. Corporatena way jiraan oo company ayaa waxay furtaan accountaha. Accountku wuxuu noqon karaa ECN na wuu noqon karaa, midka kale ee variable trading accountkana wuu noqon karaa. Marka barnaamijkaasi 100 trading bonuska ah waxaa lagu deposit lagu siinayaa haddii $100 aad ku shubatay, kasoo qaad, waxaa lagu siinayaa, waxay iyaguna kuu deposit garanayaan. Codka iska xira please, qofka codka u furan yahay. Engineer, insha Allah codka ka xira insha Allah dadka codka u furan yahay. Cod baa igu soo laba noqonaya. Jamaal Malik Axmed buu codka u furan yahay. Good. Raali noqda insha Allah. Marka waxa haddii aad $500 aad ku shubatay, waxaa lagu deposit garaynayaa oo credit lagugu shubayaa 500 oo kale. Macnaheedu waxay noqonaysaa accountkaaga qaybta balanceiga waxaa kaaga muuqanaysa 500 inay kugu jirto, laakiin qaybtan kale codka please ha iska xiraan dadka ardayda ah ee panelka lasoo saaray. Haddii kale waa in panelka dhammaantood laga dejiyo noqonaysa. Please iska hubi codka inuu kuu furan yahay markaad soo gashid. Codka iska hubi inuu kuu furan yahay. Okay, maasha Allah. Codkaaga wuu hooseeyaa ustaad buu leeyahay Maxamed Bashiir. Codkayga si fiican soo looma maqlo? One one iisoo qora insha Allah codkayga dad fiican.
Ku raaxayso, ku raaxayso, waa xaggiisaan filayaa.
Maasha Allah, xaggiisa wey. Okay, good. Engineer, xagga codadka insha Allah noo fiiriya, nuu naga xiraya. Haddii aad ku shubato lacag $1,000 ah, $1,000 oo balance ah ayaa kor kaaga muuqanaysa. Qaybta equity-ga na waxaa kaaga muuqanaysa haddii 100%-iga aad dooratay in 100% la match garaynaya intaadi. Macnaha waxa weeye equity-gaagu waxay u dhigantaa $2,000 bay u dhigantaa. Muxuu ku fiican yahay marka barnaamijkan? Wuxuu ku fiican yahay, kasoo qaad balancegaagii, accountkaagii balancegiisii kunka ahaa ayaa hoos u dhacay, u dhacay, u dhacay. Marka dambe kunkaagii ayaa suuqii ku lose garaysa. Maxaa laakiin equitygii kuu soo haray? Equitygii waxaa kuu soo haray kunkii bonuska ahaa oo FX Primus ay kugu shubtay. Waxaa ku shaqaysan kartaa marka, waxaa ku shaqaysan kartaa kunkii trading bonuska ahaa ayaad dib ugu shaqaysan kartaa, lacagtii kaa khasaartay ayaad dib ugu soo ceshan kartaa. Arrinka iyadaa haddii ay tahay arrin wanaagsan, one one iisoo qora insha Allah. Lacagtaada markay isdhinto, dhinacii kale waxaa haysataa difaac ayaa mataqaanaa uu brokerku kuu dhigay oo aad ku shaqaysanayso. Shuruudaha marka jira, marka shuruudo ayay leedahay. Shuruudaha iyadana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Offerkan isaga ah FX Primus wax hadda ay soo bilowday ma aha. Wuxuu soo bilowday 2016-kii February buu soo bilowday. Innagana waxaa laga yaabaa in dadka qaybtood hal sano, hal sano iyo bar oo akawmo ay uga furan yihiin FX Primus. Marka wuxuuna valid yahay oo uu soconayaa oo hadda uu ku eg yahay ilaa iyo 31-ka December, laakiin sanad walba way jadiidiyaan, mar labaad ayay dib u cusboonaysiiyaan. Good. Marka mar walbana way cusboonaysiiyaan. Okay, waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo 100-ka ah haddaad haysatid oo ECN accountkaaga uu yahay, accountkaaga hadduu ECN yahay, waxaa helaysaa mar walba oo aad trade garaysid standard lotka one-ka ah uu tradekaaga uu gaaro, lacag cashback la yiraahdo ayaa jirta. Lacagtaas cashback ahi waxa weeye waxaa lagaa siinayaa $4 baa waxaa lagaa siinayaa accountmada ECN-ka ah, $2na waxaa lagaa siinayaa accountnada variable spreadka ah. Adigii ayaa balancegaagii dib waxa ugu soo noqonaya markaad standard lotka one-ka ah aad isticmaashid. Cashback on every standard lot traded. Standard lot tradedka waa naqaanaa, waa lotka one-ka ah markaa ku trade garayso, waxaa adiga dib lagugu soo celinayaa hadduu ECN yahayna $4, haddii uu variable spread yahayna $2 ayaa dib ugugu soo celinaya. Arrinkan marka wuxuu aad u anfacayaa ragga traderska ah oo lotska badan isticmaala ayaa aad u isticmaala. Maxamed Cabdullahi, "That's true," buu yiri. Maxamed Cabdullahi, adiga miyay saa kuu sameeyeen? Ardayga Maxamed Cabdullahi ugu qoran tahay. Aniga waan isticmaalaa ee chance c aniga inaan waan ku daro. Ha ustaad, good, maasha Allah. Engineer, ardaygaas baa yiri anigaa isticmaala. Marka insha Allah codkan siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Maxamed Cabdullaahi ayaa ugu qoran. Maxamed Cabdullahi, insha Allah gacanta soo taaga, Maxamed Cabdullaahi. It's beautiful inaanu helno xataa practically dad u isticmaalaya inaan helno, maasha Allah. Diyaar muu tiiri inaad maqashaan qofkaasi practicalka u isticmaalay? Good. Engineer, intaana ka gudbin Maxamed, insha Allah gacanta hadduu soo taagto codkaan u furana haddii Ilahay idmo. Raise hand hadduu soo sameeyo haddii Ilaahay idmo ardaygaas, because Zoom.
Maxamed, gacantaa soo taagto insha Allah si kor loogu qaado codka loogu furo.
Ha, Zoomka aad u buuxa, marka lama dhex arkayo, dadkii dhan baa ku dhex dhunsan. Okay. Marka for ECN and Fiber respectively the offer to its clients. Offerkan marka wuxuu leeyahay terms iyo conditions buu leeyahay. Terms and conditionskiisa waxaa ka mid ah, lama rabo in accountka lacag baad ku shubatay inuu withdrawalkaaga waa inaad wixii aad shaqadii waa inaad cabaar ay kuusii socotaa. Marka haddaad tidhaahdid bishan waxaan aan deposit garaystay, lacagtii bonuska ahayd ee 100% kaana waa la igu daray, haddana isla bishii gudaheedii ayaa waxaan samaynayaa withdrawal haddaad tidhahdid, marka aad withdrawal bonuska ahaa meesha wuu ka baxaya. Kasoo qaad $500 baad ku shubatay. Tusaalaha si fiican ula socda, macnaha yaan bonusku iska hoos bixin. $500 ayaad ku shubatay. $500 markaad ku shubatay, 100% 500 ah oo bonus ah ayaa lagugu daray. Bil markaad joogtay ayaa waxaad tiri lacag $250 ayaa withdrawal ku samaysay. Heshiiskii marka waa burayaa. Marka heshiiskii ile heshiiskii waxaa la match gareeyey waxay ahayd 500 oo 500 oo lamid ah lagu soo dhigay. Marka 250 haddaad la baxaysid, mar allaale iyo markaa withdrawga aad tiraahdid, option baa soo baxaya ku dhahaya lacagtaadii bonuska ahayd way cancel garoobaysaa. Haddaad diyaar u tahay inay cancel garowdo, okay ku dhufo baa lagu leeyahay. Marka okay ku dhufatid, cash bonuskii lagu siiyey meesha wuu ka baxayaa, lafahaagii caadiga ahaa ee 250 ayaa meesha kusoo haraya. Sidaas miyay marka kugu dhammaatay? Maya, ma kugu dhammaanin. Marka dambe haddaad haddana soo deposit garaysato lacagtaadii oo aad dib mar labaad u codsato, mar labaad ayaa mataqaanaa haddana lagu siinaya, laakiin meeshii baa lagaga bilaabaya. Arrinkaa haddaad si fiican u fahanteen, iyadana 1 1 iisoo qora insha Allah hadduu clear yahay kaas. Maasha Allah. Marka cabaar cabaar dayso inaad mataqaanaa bonuskii iyo wixii accountkaaga aad isku korisid oo aad shaqadii aad kusii wado samee, macnaha inaadan horay aadan $100 haddii aan dhigto intee haddaa 100%-ga aad dooratid, accountkaagu 200 buu noqonayaa balancegiisu. Haddaad 500 dhigato, 100 bonuska aad dalbato, wuxuu kuu noqonayaa $1000 ayuu kuu noqonayaa accountkaaga awooddiisa, macnaha suuqa aad ku gelisid. Marka mar walbaba wixii aad ku shubato ayay ku xiran tahay. Okay, waxaan filayaa inaad taas aad iyadana aad si fiican loo fahmay. Waan ka gudbayaa insha Allahu tacaala qaybta trading bonuska. Haddii uusan ardaygii gacanta soo taagan, I'm not sure inuu gacanta soo taagtay in kale. Maxamed Cabdullaahi ya gacan buu soo taagtay. Yes, engineer, qofka gacanta u taagan tahay si insha Allah isaga inuu yahan u malanaya yarka dhalinyarada. Qof ayaa panelka saaran oo ay gacanta u taagan tahay.
Panelka hadduu saaran yahay Maxamed Cabdullaahi oo jooga Muqdisho, hore ka furan insha Allah. Waa panel kor buu saaran yahay.
Panelku saaran yahay, gacantana u taagan.
Maxamed, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxma, soo dhowo Maxamed.
Waa mahadsantahay ustaad fursadda la siiyey. Arrintan waa run, anaan arkay, practical waa u sameeyey. Promotionka marka aad samaysatid, mar allaalo promotion samaysatid, waxay ku fiican tahay marka koowaad oo initial depositka aad samaysid inaad promotionka hore aad ka dooratid.
Within 24 hours waxa waaye lacagtaada times two way noqonaysaa. Any single trade aad samayso waxaa kuu fuulaya ECN hadduu yahay $4. Hadduu uu single tradekaas, for example oo kaleete, GBP USD aan galay, tradekayga saxoo ii noqday, targetku igu dhacay, faa'iidada ay ii samayso plus $4 lagu daraa, waa lacagtu saxiix. Hadduu loo sameeyana $4 oo minus iga jarmay.
Ah, okay, maasha Allah.
Intaasa ku daray.
Good, maasha Allah. Si fiican waa loo fahmay waan u malanayaa qodobkaas uu ka hadlay ee ah in markii aad standard lot one a isticmaasho oo aad targetkaagii profitka ahaa aad gaartay, intay doontaba ha noqotay profit haddaad ku xirata xitaa, mar walbaba waxay ku siinayaan somaa $4taada?
Ha.
Haddaadan minus ku xirin.
Mar walba $4taada ku siinaya haddaad profit ku xirto.
Good, maasha Allah, maasha Allah. Warkaas si fiican baa insha Allah baa u mahadsan tahay. Waa ka gudbayaa marka. Okay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, brother, thank you. Good. Waxaa jira barnaamij kale oo waxaa jira packages ayay waxay sameeyeen FX Primus oo ay la socdaan abaalmarino ay la socdaan. Haddii accountka qofku uu individualka u leeyahay uu ku shubto lacag gaaraysa $2,500, haddii uu ku shubto, marka koowaad ECN buu accountkaagu noqonayaa. Spreadkii baa marka aad lagaaga hoos marinaya. Spreadada accountada maxaa lacagaha waxay kaaga dhigayaan 0.01 ayay ka dhigayaan. Aad iyo aad buu spreadkaagu u hooseynayaa, maadaama lacagtaadu ay tahay investmentigaaga ama lacagta aad ku shubatay accountkaagu uu 2,500 yahay, spreadku wuu kaa yaraanayaa. Qodobkaas ma iga haysaan? One one ii qor haddaa qodobkaa iga haysaan. Good. Barnaamijkan muddo badan baan aan kala sheekeysanaynay. Waxay kaloo kuu samaynayaan daily market outlook bay kuu samaynayaan. Suuqii ayay waxay kuu soo dirayaan xaaladda suuqu sida ay tahay, newsyada, waxyaabaha ka jira, fursadaha jira, lacagaha ay dhaqaaqa samaynaya, waxyaabaha la maalgashan karo. Market outlook daily, maalin walba ayay kuu soo dirayaan warbixina oo emailkaaga kugu soo dhacaysa. Waxaa intaa kuu dheer SMS alert. SMS ayaa waxay kugu soo dhacaysaa mobilkaaga ayay kugu soo dhacaysaa oo asbuuc kastaba top 10 market movementiga, 10ka lacagood ama 10ka dhaqdhaqaaqa ugu wanaagsan suuqa lacagaha ah, 10ka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ayay waxay kugu soo dirayaan telefoonkaaga every week, asbuuc walba. 10ka lacagood ee ugu dhaqdhaqaaqa badan suuqa ayay kuu soo dirayaan. Waxay ku siinayaan one to one consultation wax la yidhaahdo. Qof ayaa ku soo wacaya, wuxuu ku siinayaa one to one consultation, tala bixin ayuu ku siinayaa: sidaan samee, sidaan samee, qaabkaan isticmaal, waxaan samee. Barnaamijka isaga ah booking ayaa ka samaysanaysaa, kadibna way ku siinayaan. Waxay ku siinayaan 60 minute, 60 daqiiqo ama hal saac oo MT4-ka iyo trading tools training bay ku siinayaan. Qof baa kuu soo gelaya expert ah, kadibna hal saac oo wuxuu ku siinayaa sida MT4-ka computerka iyo trading toolskiisa iyo trade lineka iyo hor adigu wuxuu ku siinayaa tools ayuu ku siinayaa intaas. Live market update telephone call, suuqa update live ah markaasa sidaa iyo sidaa iyo sidaa update ayaa lagu siinayaa suuqa ah oo telefoon ah. Waxaa intaa sii dheer VIP signals. Meeshii hadda marka dhawada arkayseen sawirkaan tusay, VIP signal, 34 signal maalintii oo la hubiyey 80% ilaa 85% in lagu guuleysanayo ayaa lagu soo dirayaa, 34 signal ah. Waxayna kuu soconaysaa arrinkaasi muddo 2 asbuuca ayay kuu soconaysaa. 2 asbuuc ayay maalin walba waxay kuu soo dirayaan 34 signal, 80 to 85%na la hubo in lagu guuleysanayo. Arrinkaasi inuu isaguna arrin wanaagsan yahay, one one soo qora insha Allah, if you think inuu arrinkaasi arrin fiican yahay. Masha Allah, good, thank you. Meesha waa arrintu waxa weeye meel xasaasiya hadda maraysaa.
Holiday 2 weeks ma ku jiraan, teacher? Way soo waceen, laakiin waan diiday, buu yidhi Axmed Kayse. Way soo waceen buu yidhi, waan diiday. Maya, ma inaad diidda ma ahayn, waa opportunity baa ku dhaaftay, Axmed Kaysow. Axmed Kayse, opportunity weyn baa ku dhaaftay. Oh my God, dhib ma lahan, insha Allahu tacaala. Haddii accountkaagu weli uu balansigiisu intaa yahay, waa ka faa'iideysan kartaa, waa wax la hubo waay. Okay, aan soo soconno. 2,500 maxaa marka iyadana sii dheer? Packageka ka sarreeya waxay dhaheen qofku haddii ay 10,000 ugu jirto accountkiisa, marka koowaad wuxuu helayaa all above, intii hore aan soo sheegay oo dhan wuu helayaa. Waxaa intaa usii dheer ECN accountka isagana sidii oo kale 0.01 pips ayaa looga dhigayaa spreadka. SMS alert ina waa loo soo dirayaa oo ah top 10 market movement notification oo every week lagugu soo dirayo mobilkaaga. Maxaa intaa sii dheer? 34 signal oo maalin walba ah for lifetime wey midaan. Marka tii hore maxay ahayd? 2 weeks bay ahayd, soo maha? Tan waa lifetime ayaa waxaa laguu soo dirayaa VIP signals 34 xaba ah oo 80%, 85 ah. Adiga uun hadaali weeye. Marka waxaa kasii sarreeya packagekaas waa packageka qofka accountkiisa ay ugu jirto 25,000 hadday ugu jirto, intii kore oo dhan wuu leeyahay. Maxaa marka tan loo samaynaya? Commission ayaa jira. Saa aad ogtihiin, ECN-ka commission ayay qaataan FX Primus mar walbo aad trade furto. Commissionka isaga ah 50% qiimo dhimis ah ayay u samaynayaan qofkii accountkiisa ay ugu jirto 25,000. 50% reduction bay u samaynayaan. Trade feega, trade fee is reduced from $10 per standard lot to, sida caadiga ah waxa haddaad lot one haddaad ku gashid, inta badan FX Primus waxay ku xisaabinayaan $10 oo commission ayay ku xisaabinayaan. Qofka packagekan haysta only $5 ayuu bixinayaa, $5, half of sida caadiga ah ayuu qofkaasi bixinaya. Top 10 marketka waa laguu soo sheegayaa. 34-tii signal oo iyaduna lifetime ah ayuu leeyahay. Marka intaasi haddaad si fiican aad iila haysaan, iyadana one one iisoo qora. Wixii su-aalana insha Allahu tacaala waa ka jawaabayaa. Barnaamijkii horena Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay. Haddii Ilaahay idmana trainino kale oo qaybtan waa qaybtii hore. Qodobkayga saddexaad baan ku darsanaya marka, oo isaguna aad iyo aad u xiiso badan. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa si bila ah waxay FX Primus ay u bilowday Global Live Trading Competition, tartan caalami ah oo ay u samayso dadkeeda clientska ah. Dadkeeda clientska ah waxay u samaysay Global Live Trading Competition, tartan ah. Iyaga ayaa lacag kugu deposit garaynaya account, adiguna waa trade garaynaysaa. Hadda 27-kii bishii Agost ayuu dhacay. Aniga iyo Maxamed Jaamac baa ka qayb galnay iyo Ifraax baan kaga qayb galnay arrinka iyada ah. Marka lacag ayaa lagugu shubayaa, $500 ayaa waxaa lagugu shubayaa account. Shantaa boqol oo dollar ee aad competitionka ku gelaysid, wixii faa'iide ah oo aad ka heshid adiga ayaa iska leh oo lagugu soo shubayaa accountkaaga caadiga ah. Waxaa ka qayb galay barnaamijkaasi maalintii 300 oo qof ayaa ka qayb galay. Marka 300 oo qof markay ka qayb galeen oo calaa qofna loogu shubay $500 loogu shubay, tartanka isaga ah waxaa ku baxday oo maalintaasi qof walba accountadiisa loogu shubay $150,000 ayaa mataqaanaa lagu raangaraynayay. $150,000 lacag ah ayaa waxaa loogu kala shubay 300 oo qof oo tradingka ka qayb galaysay. Qofkii aan hore u furay laakiin hadda lacag ugu jirto ma ku biiri karaa isagoo hadda deposit aan samaynin? Good, okay. Su-aalaha insha Allah Maxamed Jaamac noo qor, waa ka jawaabayna haddii lahaydmo. Aan sii wato. Profitka adaa qaadanaya, zero risk baa lagu dhahay to trade your real account. Marka arrinkan adiga riskigeeda iyo waxeeda waa inaad tartantid unba adiga lagaa rabaa. Lacagtan ama ha khasaarta ama yay khasaarin.
Waxay markii koowaad ku bilaabeen introduction ku saabsan FX Primus, kadibna waxayna siiyeen training bayna siiyeen cajiib ahaa, setupkiisii iyo qaabkiisii, maasha Allah. Engineer Maxamed Jaamac ayaa qoray, insha Allahu tacaalana isagaa soo gudbin doona markii ay ku habboonaato. Marka u dambaysana winning strategygii iyo analysiskii iyo question and answer bay samaynayeen, oo tartankii ayaa bilowday. Tartankaasi muddo hal saac ah ayuu soconayay, one hour ayuu soconayay. Qaabkii marka uu u dhacayay baan rabaa inaan wax yar halakan aan insha Allahu tacaala kaga hadlo. Su-aalaha gadaal baan uga jawaabayna insha Allah, dhammaan su-aalaha oo dhan gadaal baan uga jawaabayna. 300 oo qof ayaa ka qayb galaysa hadda ujeedaan, waana maximum numberka loogu talagalay. 300 ka badan kama qayb galayso. Marka insha Allahu tacaala bilbil baa loo qaban doonaa. Bisha soo socota ay qaban doonaanna annaga ayaa idiin soo gudbin doona, kadibna Somforex team dad ayaa uga qayb geli doona insha Allahu tacaala. Sida aanu usoo saarno qofka habeenka sahay ka qaada Somforex oo kale, tartan ayaan dhexdeenna insha Allah ardada u furi doonaa, kadibna ardada kusoo baxda markaas ayaan liiskooda iyo magacyadooda gudbin doonaa, kadibna iyaga ayaa ka qayb geli doona insha Allah. Wixii profit ay ka helaanna waxaan rajaynaynaa inay nambare sare ay ka galaan haddii Ilahay idmo. Qofka keliya ee eligibleka ah, dadka loo ogol yahay inay ka qayb galaan, waxa weeye: kow, waa in aad live account aad leedahay, waa inuu accountkaagaas uu yahay mid approved ama active ah waa inuu yahay, waana in criteriadan hoos ku qoranna waa inay ay maraan. Kow, waxaa ka mid ah ugu yaraan 500 made within 3 weeks period to the contest date. Waa in ugu yaraan $500 aad ku deposit garaysatay 3 asbuuc ka hor taariikhda tartanka la gelayo. 3 asbuuc ka hor waa in accountkaaga ugu yaraan $500 oo deposit aad samaysatay. Qof walba oo ka qayb gelayaana wuxuu helayaa account buu helayaa one time ah oo $500 lagu soo shubay. Sidaana loo soo qori doonaa. 27-kii ayuu dhacay contestigu. Wuxuu bilowday markay ahayd 3-dii baan u malaynaya waktiga Soomaaliya, markay 2-dii waktiga Soomaaliya training bay ahayd, 3-dii Soomaaliya waktiga markay ahayd ayuu bilowday, 4-tiina wuu dhammaaday. Participantiga, dadka ka qaybgelaya, waxaa loo ogol yahay, guud ahaan waxaa loo ogol yahay saddex lot, three lot inay isticmaalaan. Three lotka hal mar marka ma wada gelinayaan, waxay isticmaalayaan halkii mar ee kastaba ay trade furanba 0.10 ayay ku gelayaan. Inta ugu badan, maximumka ugu sarreeya ee trade kasta aa ku furaysaa wuxuu noqonayaa 0.10, 0.05, 0.03, waxaa doonta ku fur, laakiin 0.11 haddaad ku furto waad ka baxday, sharcigii waa jebisaa. Maximum numberka lagu ogol yahay inaad furto, leader Cabdirashiid insha Allah ayaa wax ku qoraya. Maximum number of traderska lagu ogol yahay inaad trade furtana waxa weeye shan trade inay halkii mar ay kuu furan yihiin. Waa in shan trade ay halkii mar ay kuu furan yihiin. Haddii lix trade aad furtid, waxay noqonaysaa in lagu yiraahdo, "Hey, xagee baad bahasha u cayrinaysaa?" Marka taasna waa khadkay ka baxaysaa, marka waa lagaa saaraya. Marka waa inaad markii shan ay kuu furan yihiin profit, hadday laba, saddex, afar profit ku wadaan, waa xiranaysaa, haddana trade kale ayaad kusoo darsanaysaa. Ugu badnaan waxaa lagu ogol yahay inaad furtid 15 position oo open iyo closekaaga marka la isku dardaro. 15 position waa inaad furtaa. Waxaana lagu ogol yahay halkii mar inaad furtid shan trade oo kala duwan. Gold xitaa waa ku jira waxyaabaha la qaadan karo. Hedgingka lama ogola. Hedging waa garanaysaan waxay tahay, sooma? Hedging ma la garanaya waxay tahay? Qaybta commentiga igu soo qora. Maxamed Cabdullahi waa garanaya. Cabdirashiid Farax wuxuu yidhi maya, ma garanayo. Cali Sheekh wuxuu yidhi ma garanayo. Maya, maya, maya. Okay, maya, maya baday. Hedging wax kale ma ahan, waxa weeye inaad u gasho, iska horgeyso. GBP USD baad buyna u qaadanaysaa, sellna u qaadanaysaa. Hedging baa la dhahaa. Marka laba hal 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 meel baad labadii positionba aad u kala gelaysaa. Waxa weeye dhinacay ka baxdaba waa bahalagaleen way markaas. Marka taasna lama ogola iyadana. Hedgingka Hadduu qofku sameeyo, disqualify ayuu noqonaya, waana laga joojinaya. Trade hadduu kuu furan yahay, waa inuusan 30 daqiiqo ka badan uusan kuu furnayn. 30, 29 daqiiqa markii la gaaro, waa inaad tradeka aad xirtaa. Trade is left open less than one minute, hal daqiiqo gudahoodna tradekii hadduu kuu furnaado ma xiri kartid. Micnaha one minute intaa furtay inaa horey ka xirtid iyadana lama ogola. Haddii kale lagugu dari maayo. Haddaa wax ku faa'iidaha ka heshay within a minutena aad ku xirtay, lagugu dari maayo waxyaabaha faa'iidada lagugu dari maayo. Marka runtii waa contest cajiib ah, cajiib ah. At the end of the contest, markay dhammaato marka tartankaasi, everyone, qof walba oo positive haysta balanceiga ah will be a winner. 500 baa lagu siiyey, ilaahow maad $501 faa'iido, halkaaga dollar waa lagu soo diraya. Marka everyone waa winner haddaadan wax khasaarin waayo. Waa rule adag weye, maasha Allah, rule adag weye, laakiin waa la qabsanaynaa insha Allahu tacaala. Marka aynu si fiican ula qabsanno oo dhowr jeer aan ka qayb galno, wuxuu noo noqon doonaa very very easy buu noo noqon doonaa. Rag baan arkaynay, injineerka ka hadli doona, aan siin doonaa maalintaas waxyaabaha noola yaabka badnaa meesha ka dhacay, injineerkaan siin doonaa insha Allah. Good, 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 good. Waxaa la samaynayaa marka 10 maalmood kadib ayaa qof walibaaba wixii uu ku guuleystay waxaa loogu soo shubayaa live trading accountkiisa loogu soo shubayaa. Sidaas ayaana mataqaanaa loo kala qaybsanaya. Waxaa jiri doonaa dadka winnerska ah qof gelaya number one iyo number two iyo number three oo mataqaanaa la siin doono abaalmarin dheeri ah la siin doono ayaa jiri doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa in aad wax badan aad ka faa'iideen caawa barnaamijkan aan idiin soo diyaariyey. Insha Allahu tacaala qaybihii su'aalaha injineerku noo qoray baan kusoo dhaweynayaa, haddii wax su'aalaha ay jiraan, si uu noola wadaago ugana hadlo maalinka dhaweyd sidii markuu ka qayb galay insha Allahu tacala waxyaabihii uu ku arkay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, usoo qora Jerman Sharmarke oo xaqiiqatan xisad aad u qurux badan, faa'iido badanna ku jirtay soo diyaariyey oo waqti geliyey. Waxaad ogtihiin waxaynu ku mashquulsanayn dhanka iyo forex iyo waxbarashadii in xoogga saarayna. Brokerka iyo nimcada taalla maba inaan eegi jirinba, maba inaan eegi jirinba waxa meesha yaalla. Ya waxaynu ahayn ba dameerkii malabku saarnaa. Bal raggana waa iyo hablahan kun kun iyo ka badan baa realkooda ugu cabaysan, haddana kama aysan faa'iidaysan jirin dhabelkan akoonka lagaga dhigayo. War iyo wacaalba maynan hayn. Marka fursado badan buu macalin Sharmaak soo jeediyey. Waxaan rajayn doonaa insha Allah haddii la idmo wiigiiba hal habeen inaan xisadan siin doona brokerada haddii la idmo, maadaama ay yihiin basekii aan ku shaqaynaynay wiigiiba intaana iyo laftooda ay update ku socdo, in updateka uu dabagalo ayaan ka rajaynaya Sharmaaka wiigiiba hal habeen uu qabto xisadan. Caawa xisadu aad bay u fara badnayd, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareeraan. Waa duubaynaa, waa recorded insha Allah, YouTube-keena Sahal Software ayaad ka heli doontaan haddii aan la idmo. Tartanka maalinka dhaweyto xaqiiqatan aan ka qayb galnay. Waxyaabahan ku aran waxay ahayd dadku waa dad geli jiray bay ahaayeen, waxaan wax muddo soo socday bu ahaa. Marka si halhayla un baan u helnay, waa galnay, waa daawanay. Casharo badan baan xitaa ka note gareeyey oo aan keep gareeyey. Mar aan chance helo baan soo bandhigi doona insha Allah. Waxaa yaab lahayd horta sidaa hadda shuruuduhu ugu qornaayeen baa loogu sharaxay dadkii, in English baa loogu sharaxayay. Dadkuna waxay u badnaayeen dadkan ajnabi bay u badnaayeen. Kadibna tartankii markuu bilaabanayay saacaddaa loo qabtay one hour ayaa la siiyey, one hour. Waxaan filayaa Geeska Africa markay saddexda galnimo ahayd ayay ahayd, ilaa iyo 10kii ama afartii galnimo one hour kaasa qofku haystay. Yani markii hore saacad hordhacaa la siiyey, dabeedna markii la daaray waxaa la gala, qof walba uu gala. Intaan haddaba la gelin maxaan arkayna? Waxaan arkaynaa screenka iyadoo 361 qof ayaa tartanka galay. 361 account oo cusub inta horteeda lagu abuuray ayaa waxaa lagu shubay calaa account $500. Markaasaa hal mar accountadu waxay noqdeen wada wax 500 oo dee saa isugu beegan oo subag oo qurux badan. Laakiin shuruudda maxaa ka horreysay? Isaa marka sheegay markii hore qofka account real uu soo lahaa, lacag 500 ay u taalay, taas dadku way soo waafajiyeen. Marka taas waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid qofka dee account real leh isagu uu leeyahay, ka aan lahayn account real ah. Halkan ardayda aan u dhignay linkiga downloadka ha iska riixo, caawaba ha iska diiwaangeliyo, ha saxsado. Weliba linkigan wuxuu iska diiwaangeliya iyadoo dee si gaara ayaan ula shaqayn doonaa, macalin Sharmaaka si gaara tababar gaara u siin doonaa haddii aan la idmo. Linkigaas macalin Sharmaaka linkigiisa waa kaas, linkiga FX Primusna waa kaas.
Waayo liiska uu gudbinayo ayuu kugu darayaa haddii Ilaahay qadaro. Marka linkaas inaad ka diiwaan gashan tahay, akoonkaagu valid yahay, lacag $500 ay ku dhex taallo, intaa un hubi intaan la gaadhin. Waxaan filayaa challenge kale wuxuu noqon doonaa 27-ka bisha soo socotaan rajaynaya. Marka haddeerto waa 27-kii buu ahaa, in taa yabaa macquula. Dib baynu ka ogaan doon kolle Sharmaaka hawsha ah isha ugu haya oo soo gudbin doona, laakiin adigu marka hore isdiyaar insha Allah. Marka dadka marka intaa laga hubiyey, qof walba muxuu sameeyey? Marka 500 baa loogu shubay qof walba. Dabeedna marka saacadda loo qabtay baa la gala accountka MT4 ka ayaa markaa furnaa oon daawanayna horteeda u yaallay. Dadku ay tradada galeen, qof kasta tradada uu ku jiro waxaan arkaynay balansigiisa. Markaa 10 daqiiqa la marayeyba qaar baaba fagax ahaaba, fagax fagax ma taqaanaa dadkii qaar baa fagaxa fagax. 10 daqiiqa markii la marayay, 10, 20 daqiiqaba fagax balaas 500 ku daray, $10, $20, $30, $40, $50. Ishaan saa ugu hayay, ishaan saa ugu hayay, saasaan u daawanayna. Saacad computerka ma dhaqaaqin. Xitaa videogii waxaan filaya waan duubay, keeping computerkii ku dhex yaala, videogii halkan ku dhex yaala waan duubay. Marka saasaan u daawanayay, jagagac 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 jagac tartan. Markaasa saacadda loo qoray, bar baa tagay, bar baa dhiman, 15 daqiiqaa dhiman, 10 daqiiqaa dhiman, 5 daqiiqaa dhiman, way dhammaatay. Markaasaa waxaa loogu daray time extra. Dadka kubadda ciyaaraa yaqaana, extra imsaa baa loogu daray? 10 daqiiqa loogu daray, maxaa la 15 minutes loogu daray oo le. Marka accountnada maxaa la rabaa? Inay wada xidhaan baa la rabaa. Marka 15 minutes extra loogu daray, 15 kii haddana garaaceen. Dabeedna dee naar naartii la sheegi jiray kaga dhigeen. Bal ka war ninka $500 loogu shubay ee shaqeeyey $623, ka war hal saac ku faa'iiday $623 bannaan ka qaatay. Wuxuu joogay ninkaasi Malaysia, magaciisa nooma sheegin, laakiin waddanka Malaysia ayuu joogay. Ka tuuga galana 600 iyo waxbeysa, ka kalena 590 boys. Saddexaasna abaalmarin gaara la siinaya, lacagtan ay shaqaysteen waa la siinaya. Marka tartanada ama challenge aad buu u fiican yahay. Sidaa darteed dee qof walba insha Allah tartan ha isu diyaariyo. Fursadahana waxaa ka faa'iidaysan kara qofku markuu wax barto. Level 1, level 2, level 3, level 4, si xaraga loo mar. Adoo level 1 haddaad tiraahdo challenge aan gelaya,
Cashada dhakhtarka ma
codka iska xidh qofka codka furaya. Ka war haddaad tirahdid adiga oo level 1 aad tirahdid real account baan furan, 500 ku shubanaya, maxaa lagaa fili karaya? Jawaabtiisii. Failed, waa failed. Ha, markaa sumcad darraha inoo keenina, waxbarashada xoogga saara. Inkastoo lacagta sharciga ku weydiin, laakiin xoogga saara. Waxaan rabaa waxa Sanford ka socdaay inay dee bannaan dayax noqdaan baan rabnaa, sida qoraxda inay dhalaalaan baan rabnaa insha Allah. Marka loteska lagu gelayna wuu sheegay macalin Sharmaake, waa 0.1 baa ugu badnaa oo lagu riixayay. Waxaan isleeyahay shuruuduhuna ma adkayn. Ardayga level 5 maraya shuruuduhu ma adkayn. Yaa level 5 caawi la jooga? 99 isoo qora. Shuruuduhu miyay adkaayeen? Waa waxaad soo barateen soo ma? Saddex trade baan kusoo baray, ka badan inaadan furin. Iyagu maxay ogolaayeen? Imise ku siiyeen? Imise trade bay ku siiyeen? Dee shan waa bad soo ma? Anugu waxaan kugu soo barnay saddex trade ka badan ha furin, shan bay kaaga dhigeen. Shan trade ka badan haddaa furti waa waali soo ma? So waali ma waali cas waaya. Miyaad aqoon marka sidoo kale 0.3 lotka waa taqaanaa, ka badan lama ogola. Sidoo kale maxaa yaab lahaa laba trade inaan iska horkeenin? Haddaan laba trade iska horkeeno, haddaan GBP USD sell galo, haddana aan buy galo isla markiiba, ka war aan iyaga iska horkeeno, ma sax ba? Sax maaha soo ma? Good. Marka ma adkayn shuruuduhu, shuruuduhu ma adkayn. Xiisadana waan duubaynaa, dib baa u daawan doontaa insha Allah. Yaan idinku dheerayn. Hadday su'aalo jiraan su'aalaha soo qora, dabeedna waa fasaxaya insha Allah.